Maxay yihiin arrimaha ku cusbaa socdaalka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku tegay maalinimadii shalay ahayd magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya? Ilaa iyo haatan oo laga joogo muddo ka badan 24 saacadood lagama hayo natiijooyin iyo ficillo lagu qiimeeyo cilaaqaadka Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland heerka uu gaadhsiisan yahay. Lamana ogaan qodobada rasmiga ah ee ay dhinacyadu ka wada hadlayaan, inkasta oo ay jiraan qaar lasii odorosayo. Saddex arrimood oo la saluugay iyo hal arrin oo guul ah ayaa si haatan si weyn loogu falaqaynayaa suuqa diblomaasiyadda ee Geeska Afrika. Waxaana aynu tabinteenna kusoo koobaynaa arrimaha ugu saameynta badan ee ku dhex jira safarka madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo. Guul weyn oo taariikhiya ayay ahayd dhinaca diblomaasiyadda geeska oo ay Somaliland xaqiijisay maalinimadii shalay ahayd in madaxweynaha Somaliland uu soo dhoweeyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya, kaasi oo meeqaamkiisa diblomaasiyadeed uu sarreeyo sidii aynu warbixinaheennii hore ku sheegnay. Waana heer caadiya amase dhexdhexaad ah sida ay ku qiimeeyeen xeeldheerayaasha diblomaasiyadda qiimeynteeda takhasuska u leh. Somaliland iyo Itoobiya oo xiriirkooda uu madmadow ku jiray bilihii ugu dambeeyey ayaa la filayaa inay boodhka ka jafaan, iyaga oo isku afgaranaya qaabka diblomaasiyadeed ee ay u wada jaan qaadayaan una maaraynayaan arrimaha ganacsiga, dhaqaalaha, iskaashiga militariga iyo heshiiskii safgarad ee ay dhinacyadu hore u lahaayeen, kaasi oo miiska hoostiisa la dhigay labada dhinac midna aanu ka bixin ilaa iyo haatan. Heshiiskaasi ayaana xeeldheerayaashu ay qaarkood odorosayaan in wax laga bedeli doono, halka ay qaar kalena sheegayaan in wax lagu kordhin doono, taasi oo ah masale aan la miisaami karin maadaama uu wafdiga Somaliland aanu soo saarin natiijada safarkooda iyo waxa ay la kulmeen, heshiisyada la galay iyo arrimaha la isku afgartay. Waxaana ay khubaradu ku micnaynaysaa socdaalkaasi soo dhoweynta uu la kulmay iyo ka hortagga wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya inay tahay guul taariikhiya oo ay Somaliland ka gaadhay socdaalka wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Balse waxaa jira saddex arrimood oo la saluugsan yahay oo ku dhex jira socdaalkan horena aan u dhici jirin oo ugub ku ah socdaallada wafdiga Somaliland. Qodobka koowaad ayaa ah in dowladda Itoobiya warbaahinteeda gaarka ahi gebi ahaanba aanay soo dhiginin wafdiga madaxweynaha Somaliland oo soo gaadhay magaalada Addis Ababa. Sababta ay uga aamustay socdaalka wafdiga Somaliland ayaan la ogeyn, iyada oo loo badinayo inay tahay beenguuro diblomaasiyadeed iyo qorshe ay dowladda Itoobiya ka leedahay socdaalka madaxweynaha Somaliland. Dhinacyadu inay ka wada socdaan iyo inay si gooni gooniya u dhacday ayaan xogteeda la heli karin haatan, balse wakhtiga soo socda ayaa ka jawaabi doona. Halka ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ku hadashay luqadda Amhaariga oo ah luqadda koowaad ee Itoobiya, taasi oo muujinaysa heerka ay rabitaankeeda diblomaasiyadeed gaarsiisan yahay. Lambar 2, goobta madaxweynaha lagu soo dhoweeyey ee ciidanku ay salaanta ku siiyeen ayaa khubrada qaarkeed waxa ay sheegayaan inay tahay Itoobiya, kaasi oo loo galbiyey wafdiga madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro markii ay gaadheen magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi. Tallaabadanina waa mid kale oo ku cusub wafdiga Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo muuqaallo had iyo jeerba laga heli jiray marka madaxweynaha lasoo dhaweynayo ayaa haatan laga helay sawirro keliya taa, iyadoo aan wax muuqaala aanay baahinin wafdiga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladda Itoobiya midnaba. Qodobka saddexaad ayaa ah marka loo eego diblomaasiyadda geeska, wax kasta oo horumar u ah waxaa kasoo horjeesata ama sida fiinta uga qaylisa Soomaaliya, taasi oo haatan juuqda gashay iyadoo aan la ogeyn sababaha ka dambeeya inay Villa Soomaaliya aamusto, maadaama oo jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland ay kasoo horjeedo. Waxa ay had iyo jeerba indhaha ku haysaa qaabka diblomaasiyadeed ee loo soo dhoweeyo madaxweynaha Somaliland iyo waxa uu kala kulmo wadamada uu socdaalka ku tegayo. Taasina waa mid had iyo jeerba keentaa qoraallo iyo warar ay iska soo daba saaraan marka ay Somaliland guul taariikhiya oo diblomaasiyadeed gaadho. Hase yeeshee ilaa iyo haatan way aamusan tahay, waxaana la sugayaa natiijada ka soo baxda safarka madaxweynaha Somaliland, taasi oo ilaa iyo haatan aan la gaadhin, balse arrimaha hordhaca ah ayuunbaa ay warbixinteenani salka ku haysa. Wixii wararaha ka soo kordhana waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aad.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.